Okay, Maraykanka markaa maraakiistaas waxay u soo bandhigeen dowladda Maraykanka meeshan la dhahdo Khaliijku 30 sano, 20 sano, 15 sano ka hor si u fikirayeen way ka duwan yihiin. Wuxuu yidhi, waxaad u fikiraysiin buu yidhi inay yihiin dowlado buuxa. Anuguna waxaan u fikirayaa buu yidhi inay yihiin meelo annagu aan leenahay, waxaan doonnaa ka yeelayno. Marka waxaa iskhilaafay think tankyadii wixii ay soo bandhigeen iyo caqligii Trump. Caqliga Trump ee siyaasiguna waa caqli aan ahayn caqligii lagu yaqaanay Maraykanka oo ahaa inay dadku dhegeystaan waxa loo soo bandhigayo. Trumpna wuxuu isagu ku dhaqmaa waxa la dhahdo anaa samaynaya siyaasadda, anaa la idaawanayaa.
Wuxuu bixiyay common sense.
Haa, anigaa war kala abuuraya, anaana keenaya dunidu soo ekaanayso. Madaxweyne Maraykanka ku imanay, maxaad bixinaysaa? Walidaalika Sacuudiga muxuu ka yimi mataqaana? Wuxuu ka yimi booqashada koowaad ee dibadda usoo baxay adaa ku imanaya. Si aan kugu imaado imisaad bixinaysaa? Sanadkii hore waxaad bixisay 400 oo milyan, laakiin maanta trillion ka dhig, 400 oo bilyan bay ahayd. Imika waxaa ka dhigtaa 500 oo bilyan.
500 oo bilyan.
Maxamed yarka yar waa yar cajiib, wuxuu yidhi mami trillion baa ka dhigaya. Maxay ahayd booqasho maali ah, xoolo ayaa la kala qaadanayay. Marka xalay ugu dambeyn waxaa lagu soo xidhay macal markuu Imaaraad ka soo laabmo imisuu la soo helayaa 3 trilyon iyo 400,000, 400 oo milyan oo dollar.
oo lacag la soo hoyanay Maxay ku bedesheen, Sheekh?
Bisafarin waaxid, hal booqasho ah. Waxaad arkaysaa suwarka farxadda suu u farxsanya madaxweynuhu iyo waxa uu wuxuu helay iyo siduu guryaha u daawanayo.
Oo filaya maaha.
Filay maaha. Waxaa laga maamulaya Maraykan baa laga maamulaya. Diyaaradda marka aad kicisay waddan ku weerartid waa la joojinaya, bab ma qarxayba.
Meela lagu ogolaan kuma weerari kartid marka.
Meelaan lagu ogolay kuma weerar.
Kuma aadi kartid ha.
Waxa weeyaan waana la paralysis baa laga dhigi karaa, waa la shaqada waa laga joojin karaa.
Ayagaa samaysteen wax walba ogyihiin.
Halkanay ku haystaan. Walidaalika Maraykanku wuxuu ka cabsoodaa hubkiisu inay laba gacmood ku dhacaan. Wadannadu u yaqaano wadannada ka baxay xeerka.
Wadamada mixwar shari uu
Xabarshadu bixiyey. Hubku hadduu galo iyo kuwa bedelaan. Ninka haddii Iiraan gacanta ku dhigto hubkaas Oo bedelaysaa wuxuu isagoo yaqaan wax kale ka dhigaya.
u bedelayso.
Lianno caqliga Iiraan wuxuu noqday caqli horumar warshadeen galay. Caqliga Carabta kale waa caqli Soo iibsasho galay.
soo iibsasho.
Dad fara badan waxay isweydiinayaan Axmed Sharcigu ma nin saxa mise waa nina qalday? Ma sida aan u ahaa wadaad uu tatawuray, evolution buu sameeyey, uu isasaxay, wadaadnimo wuxuu noqday fiicanoo dee caqli buu wax ku daray, wuxuu baalidu iska tagay. Ma saasaa mise ninka inta meel la geliyaa lasoo bedilo Axmed Sharciga baa la keenay? Qiraa'adan rag baa qabaa, rag baa le Axmed Sharci waa Axmed Sharci la sameeyey. Okay, alxamdu lilah, salaatu wasalaamu calaa rasuulillahi wabacd. Jazaak Allah khayr, aad baad umahadsan tahay mar labaad. Horta Maraykanka saad og tahay waa dowlad culus weya. Macnaha culus markaan leenahay waa dowlad Ilaahay ku galladeeyey subxaana wa tacaala dhowr arrimoodoo waaweyn. Waxaa ka mid ah arrimaha ay leedahay waa awood dhaqaale iyo awood caskari oo militariya iyo awood siyaasadeed. Markay isku tagtay waxay noqotay awoodda ugu weyn dunida ood ogtahay, taasi uma baahna inaan laga hadlo. Dowladdaas waxaa la isweydiiyaa awoodda intaa leegay leedahay maxaa ka dambeeya? Waxay yidhahdaan kontonooyinkii markii Maraykanku uu kacayey, Maraykanku 80-kii iyo 90-kii wuxuu gaadhay meesha loo yaqaano kownka inuu xukumo. Laakiin kontonooyinki marka dagaalkii labaad ee dunidu dhammaaday buu bilaabay inuu noqdo quwad weyn oo caalamiya uu xoog u kaco. Marka waxaa bilaabmay inay abuurmaan Meelaha loo yaqaano maraakisu tafkiir, think tank loo yaqaano, oo ka dhigan meelaha lagu fikiro. Xarumo weyn markaas waa xarumo, xarumaha lagu abuura fikradaha. Qaar waxay u yaqaanaan beyt alkhibra, guriga khibradda, wixii experience jiray baa lagu soo ururiyaa.
Isugu keenaya.
Qaar waxay u yaqaanaan unuga, sililka unuga, unugyada reflectionka ee lagu madaxa lagu xafuujiyo baa loo yaqaanaa. Magacyaal badan bay siiyeen meeshaas. Maraykanka mataqaan waxaa ka jira 1980 xarumood ay ku
Oo think tanki ah.
Halka 1800 ay ka jirta Yurub oo dhan. Yurub marka la isku wada geeyo weya, midowga reer Yurub oo dhan marka la isku geeyo, ilaa 1800 bay ku leeyihiin. Laakiin Maraykanka keligiisa wuxuu leeyahay 1980. Diraasada waxay soo baxday 2021-dii, laakiin maanta waxaa laga yaabaa inay beeraan ayaa laga yaabaa. Meelaha waxaa lagaga shaqeeya waxaa loo yaqaano, waxaa loo bixiyey meelaha mataqaana afka Soomaaliya haddaan ku bedelo jikada, waa meesha lagu soo kariyo weeyaan.
Afkaarta iyo istaraatiijiyadda.
Madbaxa. Waxay dhahdaan culimmada maxay ka shaqeysaa markaa? Waxay saddex shay bay qabataa. Ninka siyaasiga ah ee culus sida Trump amba madaxweynihii ka horreeyey Biden, kuwii ka sii horreeyey, amba wasiirka dibadda amba wasiirka gaashaandhigga, inta uunan qaraarka qaadan bay diraaso u keenayaan. Diraasaday keenayaan maaha diraaso isagu jecel yahay, say wax yihiin.
Xaqaa'iqdaa la hordhigaya.
Ayaa la hordhigayaa. Marka isagu inuu qaatana uu leeyahay, inuuna qaadanna uu leeyahay, laakiin baasha waa saasaa lagu leeyahay. Marka taasi waa midda ku. Midda labaad waxay leeyihiin may waxay ka shaqeeyaan business weeyaan. Dowladaha ku bixiyaa qandaraas, shirkadaha waaweyn baa ku bixiyaa qandaraas, iyaguna waxay soo jiitaan dadka caqliga leh jaamicadaha jooga ee wax karin kara. Marka businessa waa ku jira, maskaxdoo la miirayana.
Dad curin leh.
Curin la ku jira.
Cusub la yimaado.
Oo xataa maaha un meelay ka faa'iidaysana, shirkadaha ka faa'iidaysta. Marka dowladda koowaad adduunka Pakistan leh think tank leh waa Maraykanka weeyaan. Waxaa ku xiga Shiinaha, 650 buu leeyahay ya.
Keligii.
Keligiis. Think tankkaas wadannada 100-ka ugu sarreeya adduunka waxaa ka soo galay wadannada Islaamka iyo Carabta 10. Adduunka 100-ka think tank ugu xooga badan. Marka waa horumartaasi inay wadannada Carabta ee Muslimiinta ay ka soo galaan 10 ay ka soo galaan.
10.
Waxaa ugu horreeyey markaska la yidhaahdo Alahraam lidiraasaat istiraatiijiya Masaaridu leedahay. Waa markas ilaa iminka xataa Siisi ma fargelin, diraasadii si fiican buu wadaa. Think tank waa la sameeyaa, aqoonyahan baa isku yimaada, khibra lagu qoraa, ama waa laga faa'iidaysan ama laga faa'iidaysan waayo. Markaskaas wuxuu baxay ka 80aad adduunka. Turkiga waxaa ka soo galay saddex markas, Malaysia waxaa ka soo galay laba markas, Indonesia waxaa ka soo gashay laba markas, Bangladesh hal markas ka soo galay, Bangladesh oo ku jirta, ma gartay ma? Sacuudigana hal markas baa ka soo galay. Sacuudiga wuxuu isdul dhigaa Iiraan. Markas waxaa dhahdaa baarista Iiraan. Iiraan buu baaraa Sacuudiga, Iiraan baa akhriya.
Iiraan buu iska ilaalinaya isaga.
Iiraanna markas baa ka soo galay iyada ay leedahay, xarun ay leedahay. Okay, Maraykanka marka maraakiistaas waxay yidhaahdeen, waxay u soo bandhigeen dowladda Maraykanka meeshan la dhahdo Khaliijku 30 sano, 20 sano, 15 sano ka hor si u fikirayeen way ka duwan yihiin. Waa run, waa dowlado yaryar oo sa arki doona daciifa dhinaca siyaasadda, siyaadadana inay dowlad xora yihiinna way naaqus bunquusay, naaqustaan waan sheegi doonaa. Waxaasoo dhan uu jiraa, laakiin waxaa meesha xakuma dhalinyaro odayaashii bedelay hore ee Khaliijka xukumayay. Dhalinyaradu waxay ka fikirayaan inay Maraykanka ula dhaqmaan walaalka ya Qofka walaalkaya waa inaad ka yeelatid ya inan inankaagana waa inaad ka yeelatid walaal. Hadduu inankaaga kugu kaco maalin, yaa kaa celinaya? Walaalkaa kaa celinaya. Hadduu walaalkaa kugu kacana inuu dhibaato, yaa kaa qabanaya? Inankaaga. السياسة تحتاج إلى هذه العقلية. Ay ku fiirsan Soomaalida waxay yidhahdeen haddaad inan leedahay waa inuu walaal ku ag joogo, laannu inankaagu wuu kugu qooqi karaa. Hadduu walaalkaa kugu aggudbana, inankaaga waa inuu joogo.
Yaa kuu jooga.
Okay, هذه العقلية soo baartay waxay dhahdeen markaa siyaasaddii Maraykan uu daba soconaysay waxbay ka bedeleen. Shiinay la saaxiibeen, Ruush bay la saaxiibeen, Turki bay la saaxiibeen, wadamo badan, Brazil bay la saaxiibeen, Hindiya la saaxiibeen, waxaasoo dhan bay sameeyeen. Marka waxaa loo baahan yahay in aanan loola tegin luqadii berigii hore loola tegaye, waa in luqadda la bedelo. Taa bay soo bandhigeen madaxweyne.
Maadaama duruufihii isbedeleen.
Ay duruufihii isbedeleen. Trump u akhriyey wixii qaraarkii ay soo bandhigeen ragga tigitaanku buu qaaday. Wuxuu yidhi, waxaad u fikiraysiin buu yidhi inay yihiin dowlado buuxa. Anuguna waxaan u fikirayaa buu yidhi inay yihiin meelo annagu aan leenahay, waxaan doonnaa ka yeelayno. Marka waxaa iskhilaafay think tankyadii
iyo
wixii ay soo bandhigeen iyo caqligii Trump. Caqliga Trump ee siyaasiga una waa caqli aan ahayn caqligii lagu yaqaanay Maraykanka oo ahaa inay dadku dhegeystaan waxa loo soo bandhigayo. Trumpna wuxuu isagu ku dhaqmaa waxa la dhahdo anaa samaynaya siyaasadda, anaa la idaawanayaa.
Wuxuu bixiyay common sense.
Haa, anigaa war kala abuuraya, anaana keenaya dunidu soo ekaanayso, anoo ka dhaqaaqaya laba arrimood: Amriika awalan, America first, America horta number one waa America. Labo, dhaqaalaha dunida inaan soo qaadon Maraykan keeno, oo sidii berigii hore dhaqaalaha Maraykanka oo dunida tegey. Ile 90-adii kadib markii teknolojigu yimid, warshadii baa guuray soo maha oo
Dunida saddexaad baa loo guuray.
Hindiya iyo Bangladesh loo guuray. Marka dhaqaalaha guuray wuxuu keenay dad badanoo bilaa shaqo ah. Dadkii cadcadaayaga xoog ka shaqaysan jiray baa bilaa shaqo noqdeen. Wuxuu yidhi lama fikirin dadka in loo diyaariyo inay markay kuwani guuraan se u noolaan lahaayeen, bas waxaa laga fikiray dan kale. Laakiin waxaan soo celinayaa bui inay dhaqaalihii lagu soo cesho Maraykanka. Dunidu waa inay America dib ugu soo shaqo tagto oo dunida Maraykanka la maalgashado, ee maaha inuu Maraykanku adduunka maalgashado. Caqliyadaas buu iyuu waday. Marka isaga muu qaado fikirkii think tanka. Wuxuu uga tagayna waxaa la dhahdaa waa shakhsi narjasi ah. Narjasi ma taqaanaa? Waa qof iscajabiyey, waa qof isdaawada. Marka isagu waxa ay siday wax yihiin maaha sida uu rabo.
Waa tahay.
Siduu rabo markaa iyuu u tagay meeshiina uu ka soo qabto arki.
Waa ka hadlaynaa midaasi. Haddaba intaynan u gelin sida uu rabo iyo danta uu ka lahaa iyo waxa ay ka faa'iidi karaan. Trump waxaa inta badan lagu sumadeeyaa inuu outsider ama dibadda ugaga yimid systemka Maraykanka iyo dowladnimadiisa. Wax badanna uu dabagediyey oo ilaa hadda maarata dadka qaar ay fahmi laayihiin iyo dhinac u socda, riski badanna uu ku jiro. Marka muxuu ka bedelay systemka Maraykanka uu ku dhaqmayay, mid gudo iyo mid dibadeedba?
Okay, jazaaka Allah khair, waa su'aal muhiim weeyaan. Marka la baarayo siyaasadda Maraykanka, marka la baarayo, Sheekh Cabdirasaaq, waxaa lagu saleeyaa ninka dowladda ragga xukuma ee madaxda ah amba dowladda dhexe xakumaya amba dowladaha hooseba xakumaya, waxay ka yimaadeen meel la yaqaano. Waxaa la dhahdaa dowla camiiqa, dowladda hoose ee dheer ee gunta dheer leh ayay ka soo baxaan. Dadkaas goormaa la bilaabaa in la sameeyo? Markay ciyaalku jaamacadaha dhiganayaan baa la ugaarsadaa. Labadan xisbiye waaweyn halkaasay ka ugaarsadaan. Qofkay u arkaan inuu yahay qof siyaasi noqon karaya bisil, halkaasaa laga qaataa. Kadibna waxaa lagu daraa shabiibatul axzaab, dhalinyarada xisbiga. Kadibna waxaa la siiyaa tababaro, shirar, booqashooyin, waa la diyaariyaa ilaa uu qofkaasi ka noqonayo qof la yaqaan oo weyn. Marka halkii ay baashu ka soo karsamaysay ilaa laga soo gaarayay inuu qofku dowlad camiiqa noqdo. Oo dowlad camiiqa America waa lix qolo. Yani Maraykan marka dowladda camiiqa waa lix qolo. Waa Pentagonka, waxaa ku jira hubkii iyo wixii oo dhan.
Waa wasaare, waa CNN, waa mukhaabaraadka labadiisa noocba, CIA iyo FBI ba, waa dowlad camiiqa weeyaan. Maaliyadda oo iyada kala duwan, wasaaradda maaliyadda, baananka dhexe, baanka dhexe, waa dowlad camiiqa weeyaan. Xataa dadka IMF ka shaqo taga, banka adduunka ee Maraykanka, Waxaasoo dhan wuxuu xagaa buu joogaa.
Dhaqaalahoo dhan.
Qolada afaraad ee dowlad camiiqa ku jirta waxay waa warbaahinta, waa dowlad camiiqa ku jiraan. Marka dadkaasi iyo siyaasiyiinta, madaxda soo martay, xisbiyada soo bangashay, baarlamaanka soo gashay, dowlad camiiqa iyo kasoo shaqeeya. Waa shan, soo maha? Qolada lixaad ee dowlad camiiqa Maraykanka matashay waxa weeyaan waa Hollywood, waa dadka aflaanta waaweyn dee Hollywood, dowlad camiiqa ku jira. Dadkaas waxaa la dhahdaa iyaka ayaa ah dowladda camiiqa ee uu u bixiyey Ibnu Taymiya raximahullah alcusba. Alcusba dadka loo yaqaano alcusbadu wax weeyaan dowlad ma abuurmi karto haddaynan dhuux lahayn. Waa dhuuxa dowladda. Dowladdan arkayna anaku waa dowlad caadi, waa dimuqraadi, wax ma arkayna, laakiin dowladda dhuux bay leedahay. Qofka hadduu dhuux ka dhamaado maxaa dhaca? Wuu dhimanaya.
Ku dhimanaya, maskaxdii ka dambeysay wey.
Waa maskaxdii ka dambaysa weeyaan. Marka haadihi dowla alcamiiqa, yani waxyaala lala yaabay ka mid tahay Sheekh Cabdisaaq, Trump ka mid maahi.
Midna kuma jirin.
Midna kuma jiro.
Hay.
Bayca mushtar weyn buu ahaa. Wuxuu ka shaqayn jiray idaacadaha iyo warbaahinada. Wuxuu ahaa nin star ah.
Ruwaadaha jira.
Ruwaadaha jira, barnaamijyo fiican leh, millionaire ah, aabbiye xoolo lahaa, isna xoolo badan lahaa, kadibna ku tashaday inuu madaxweyne noqdo. Laakiin 40 sano ka hor buu ka fikiray inuu dumiyo systemka Maraykanka lagu soo xukumayey dhowrka boqol ee sano jiro, oo isleeyahay dowlad camiiqa culays bay ku tahay Maraykanka. Marka Maraykanku wuxuu u baahan yahay in la sameeyo dowlad aan camiiq ahayn. Walidaalika dadka la shaqeeya oo dhan wuxuu ka soo qaatay dibadda, wuxuuna markii hore 16kii dowladda wuxuu ka soo qaatay dowlad camiiqa. Madaxdiisii way ku hor yimaadeen markiiba le system yaallay iyo jeeray waxaa jirin ha jirin ha jirin, waa kii markii dib casilay ee la daalay.
Hadduu ka ilbaxay.
Ayagoo ka ilbaxay. Kullu wuxuu ka soo qaatay dibadda, sida uu doonayuuna u wadaa. Walidaalika waxaa isku dhacay Amerika. Marka dhaa Maraykan waxay u dhigantaa institutiono.
Hay'ado dowli ah.
Ha, hay'ado dowli ah. Institutionadii iyo Trump way isku dhaceen. Trump wuxuu u fikiraa sidii ninoo madaxweyne caadi ah oo sab Putin ah.
Wuxuu rabaa samey.
Walidaalika wuxuu ku leeyahay Putin waa nin cajiib, uu jecel yahay. Erdogan uu jecel yahay. Maxaan ku dhahdaa, ninkan xukuma Kuuriyada Waqooyi uu jecel yahay. Qofku wuxuu jecel yahay Maxamed bin Salmaan, xoog buu jecel yahay. Ma arag ninkan oo kale. Waan ka warrami doonaa. Boqorka yare Qatar waa wuxuu qurux badan yahay, wuu jecel yahay. Waxaasoo dhan maxaa u keenay? Waxa weeyaan institutionadu way xidhxidhayaan isaga. Mar rabo xidhxidhaa, wuxuu rabaa inuu si xora u fikiro, si xora u dhaqaaqo.
Waa tahay.
Marka dowladaha ee uu baabi'iyey Maraykanka uu ka tirtiray afar arrimood. Madhud baan ka fikirayay, waxaan ka fikiray Maraykanka wuxuu ku tagay sideed lugood. Markaan akhriyey kitaabyada, sideed lugood buu leeyahay dowladda Maraykanka.
Haye. Ma sideed tiir?
Afar tiir buu iska dhaafay, afar tiirna uu dhaafi kari lahaa.
Ha.
Tiirka koowaad uu dhaafay baad garanaysaa?
May.
Dowladda Maraykanka awooddeedu maaha gudaha, waa dibadda. Waxaabay u samaysatay ciidamada badda inay dunida ku soo qabsato, ay dunida ka noqoto ta ilaalisa, waxa ay ka soo heshana Maraykanka keento.
Tii uu iska dhaafay.
Iska dhaafay. Wuxuu hi Amerika awalan waa ku daalay buri, adduun ilaaliya, adduunka Maraykanka ka mas'uula buri.
Maya.
Maraykanku isagaa sameeyey nidaamka dawliga ee dunida soo xukumayay 50kii sano ugu dambeysay, 70kii sano ugu dambeysay. Isagaa sameeyey IMF, isagaa sameeyey Banka Adduunka, isagaa sameeyey Ururka Caafimaadka Adduunka, isagaa sameeyey wax kasta ilaa US adkii waxoo dhan isagaa sameeyey. Wuxuuna u sameeyey in dunidan lagu dhaqo wax la idhaahdo xuquuqul insaan, dimuqraadiya, wax magac la bixiye. Iska dhaafay, waxba kama jiraan.
Bal waxaa laga fikiraya in Jimciyadda Quruumaha la iska bedelo. Macno male Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa. Marka taana u dhaafay. Waa arrin labaad Maraykanku ku taagan, arkaanta uu ku taagan yahay ayay ka mid ahayd. Arrin saddexaad baa jirta oo Maraykanku uu ku taagan yahay. Arrinta saddexaad ee dowladda Amerika ay ku taagan tahay waxa weeyaan waxa la dhahdo gargaar, gargaar maaha, waxa la dhahdo cilaaqaadka ku salaysan xagga fudeedka, nucumada, in dadka wax laga iibsho, afkaar laga iibsho, Amerika la jeclaysiiyo. Iska dhaafay inaad jeclaado, inaad dhacdo arrinka muhiim nooma awd. Innaga waxaa noo muhiima danteena iyo masaalixdeena. Dowladahaas waa inay jeclaadaan, waa inay filimaanteena daawadaan, waa inay dimuqraadiyadda Maraykanka ka helaan, waa inay jaamacadaha Maraykanka yimaadiin. Waxaasi waana lagu dhacay buuri.
Nooma shaqaynayso.
Nooma shaqaynayso buuri. Amerikana dunida waxay ku haysatay wax weeyaan, Amerika waa model, waa namuudaj lagu daydo. Iska dhaaf waxaas. Waxyaabay ku taagan tahay Maraykanka ama Amerika. Arrinta ugu dambaysa afraad waxa weeyaan, Maraykanku dunida wuxuu ku haystay gargaar, uu gargaarayay, laakiin midig bidixdu ku gargaarayay, midigtu ka soo qaadayay. Waa caqli la dhigay baa ahayd. Gacantana uu kugu siinayay, gacantana uu kaaga soo celinayay.
Tan
Waxa wuxuu ku siiyo wax ka badan buu kaa soo celinaya. Wuu joojiyey. Wuxuu yidhi caqliga loo baahno, caqli business cada ayaa loo baahaya. Miisku soo dhigay, imisaad bixin waan ku imanaya, maaha waxbaan ku keenaya maaha, waan ku soo ziyaaranaya, magacayga America ku imanaysa, madaxweyne Maraykanka ku imanaysa, maxaad bixinaysaa? Walidaalika Sacuudiga muxuu ka yimi mataqaan? Wuxuu ka yimi booqashada koowaad ee dibadda usoo baxay adaa ku imanaya, si aan kugu imaado imisaad bixinaysaa? Ya.
Business deal decision.
Sanadkii hore waxaad bixisay 400 oo milyan, laakiin maanta nus milyan, nus bilyan ka dhig, nus bilyan, nus trillion, nus trillion ka dhig.
Nus bilyan ka
400 oo bilyan bay ahayd. Iminka waxaa ka dhigtaa 500 oo bilyan.
500 oo bilyan.
Maxamed yarkii yar waa yar cajiib, wuxuu yidhi muxuu trillion baa ka dhigaa. Ah, cajiib.
Kor baa usii qaadaya.
Kor aan usii qaadaya.
Ha lagu arka adiga.
Waxaa lagu arkaa adiga. Marka uu tagay waxyaabadoo ka iib adduunka ka iibinaya maa wax kale, waa hadeeto waa business. Waa arki doona maxay ahayd booqashadan marka analysis ku sameyn ayaa arki doona insha Allah.
Waa tahay. Haddaba taas baan u gudbaynaa hadda. Haddaba ugu tegey Sacuudiguna ka bilaabay asagoo waddan kale aanan booqan una tegin. Marka booqashada iyada ah, waddamadan Khaliijta maxay ka helayaan oo Sacuudiga ugu horeeyo? Maraykankase muxuu ka faa'iidayaa?
Horta waxaa la saaray analysis baa la saaray, aad taxliil weyn baa la saaray booqashadani. Magac ma u magac bixinaa?
Haya.
Oo booqashada ma u magac bixinaa baa yidhi.
magac
Saddex qola waxay u bixiyeen saddex magac. Qola waxay yidhi waa booqashadii ugu istiraatiijisanayd ee dowladda Maraykanku Khaliijka ay la gasho, booqashada ay u tagto Weligeed min Roosevelt Ilaa hadda.
weligeed. ilaa hadda.
Ninkii batroolka Sacuudiga baa ka dhigay batrool Maraykana. Waxaa ka khatarsan Trump.
Trump.
Markaasi wuxuu arkay inay dhacday sharaaka istiraatiijiya oo halkaa lagu afgembiyey Chinihii. Chinaha ilaaqa fiican la yeesheeda Sacuudiga iyo Khaliijka. Marka Chinihii afgembi buu kusoo sameeyey, wayna soo dhammaatay. Waxaan lagu soo ceshay dowladihii Khaliijka xadiiradii. Xadiirada ma taqaanaa? Xeradii, xerada xoolaha lagu haya xadiirada, meeshii lagu hayey ee awalba dhex joogeen, xadiiradii baa lagu soo ceshay. Marka taasi waa qola saa u qoreen. Qolo kale may waxay dhahdeen cilaaqa saas maaha baasho. Waxa weeyaan waa taxaaluf dhex maray amba booqasho dhex martay madaxweyne Trump iyo madaxda Khaliijka oo saddex ah, oo saddexduba ay ku baratamayeen alwalaa wataaca. Keebaa isdhiibaya in badan, keebaana daacad badan bixinaya in badan. Saddex wadan u tagay.
Sacuudiga, Qatar iyo Imaaraadka.
Iyo Imaaraadka. Markii la taxliiliyey waxaa dhi Khaliijku waa lix waddanka kuwa yidhaahdo nudji siyaasiyaa ka jira, biseel siyaasi iyo dimuqraadiyad iyo hadalla iyo mufakiriin baa joogta. Niqaash kasta oo booqasho waddanka boqorku ma wada le, waa lala leeyahay. Marka meeshaas iyada waa Lama aadi karo.
lama aadi karo.
Cumaanna waxaa ka jira system kaleeto oo ah lacagna ma hayaan badan, laakiin dadka waddanka joogayina waa dad dalka u shaqeeya, maaha dad caadi ah maaha dadkaas. Baxrayna waddan faqiir ah.
Waddan Afrika iska bilow, Sacuudiga gaara. Saddex marka waa laga saaray. Saddexdan waxaa dhex yaalla waddanka, saddexdan nin xakuntaa iskale. Marka cilaaqadu waxay booqashadu waa nin booqday asxaabtiisa. Saa la qoraya. Jaraadka Royal waxay qorayaan waxay ahayd booqasho saaxiibtinimo oo dhex martay madaxda iyo isaga. Ta saddexaad ee ugu dambaysa anuu aan qaatay waxa weeyaan waxay ahayd booqasho maaliyadeed ee ma ahayn booqasho dhaqaale xataa. Marka maxaan u kala saarnaa dhaqaale iyo maaliyad?
Maaliya.
Dhaqaaluhu waxa weeyaan dowladda la tagaya iyo dowladda laga yimid ee labadaba waxaa ka dhexeeya horumar dhaqaale, oo waxa lacagtani waxay ku noqonaysaa dadka.
Way kala faa'iidayaan.
Dhaqaalaha ummadda kacaysa. Marka ma sidii cilaaqadii dhex martay Roosevelt iyo Boqor Cabdilcasiis ee ku saabsanayd batroolka Aramco, Sacuudiguna soo sara kicisay, okay, Maraykankuna ka faa'iidaystay. Taasi waxay ahayd sharaaka iqtisaadiya, economist ahayd, inkastoo ay dulmi ku ahayd sida annaka imika dee Turkiga iyo Soomaaliya xagga batroolka la dhex martay. Waa sharaaka, laakiin waa sharaaka iqtisaadiya oo laakiin maqbuuna, dulmi ku jira dee oo caddayn. Tii oo kale ayaa dhex martay, laakiin markaa iqtisaadiga lagu taabay, leanna Sacuudiga waxyaalada imika ay qorayaan ragga buugaanta qora waxay ku leeyihin Khaliijku waa wadano horumar ku gaaray dhulka hoostiisa oo Ilaahay ka soo saaray wax aan fariir badan, ee maaha horumar ka yimiday fikir iyo dadaal sida Malaysia amba sida Indonesia maaha, waa dhulkaa qarxay.
Wax Ilaahay iska siiyey.
Ilaahay iska siiyey. Maxay keentay markaa? Waxay keentay waxa loo yaqaano atanmiya almufaaji'a, horumarka superadka degdega ah. Atanmiya almufaaji'ana maxay keentaa? Waxay keentaa in aan la ilaalin karin xoolahaas. Qofku markuu xoolaha dadaal ku keeno ma bixinayo, laakiin waxaa Ilaahay uu iska qarxa uun ma xajin karaysid. Walidaalika anigu waxaan aad uga fikiraa xadiiskii Nebiga sal slam ee Bukhaari iyo Muslim bay wariyeen, ee uu Abi Cumar bin Khataab radi Allahu canhu uu Nebiga ka yidhi: "Mata saaca?" Saacaddu goor bay dhacaysaa? Muxuu ku jawaabay Rasul sal slam?
ما المسؤول
Mal mas'uulu canha biaclam min asaa'il. Ka la weydiinayo iyo ka weydiinayo midna ma ogo, oo wax Ilaahay qarsaday.
Saxiix.
Ma amaaraatuha buuri, calaamadeegu waa maxay? Laba shay buu sheegay. Wuxuu yidhi: an talida alamatu rabbataha, inay islaantu dhasho ama adoontu dhasho kii sayidkayga ahaa. Okay, wa an taraa, waa kan alxufaata alcuraata ricaa ashyaahi yatataawaluuna fi lbunyaan. Shuf, an tara inaad aragtid, an tara inaad aragtid alxufaata dadkii cagaagnaa, alcuraata qaaqaawanaa, ricaa ashyaa ariga la joogay, yatataawaluuna iyagoo ku tartamaya Fi lbunyaan, dhismaha maaha, kuma dhisayaan wax maaha, binaa maaha, fi lbunyaan.
في البنيان. Dhismaha weeye.
Iminka Dubai waxaa laga dhisay daarta ugu dheer adduunka. Sacuudigaa dhisatay kasii dheereys. Haddana iminka bilowday Dubay inay dhisto tuka dheer oo la leeyahay 20-ka sano soo socda lama dhisi doono. Waxaa igu maqalaa in Madiine laga wado mashruuc la dhahdo mashruuca maaragtay funduq alxaram almadani, oo isaguna cirku barooraya, yatataawaluuna fi lbunyaan. Maxaa taa loo yaqaana? Ma taqaana? Waa mufaaja'a, lacagta mufaaja'a ku imatay. Marka heshiiska booqashadani ma ahayn booqasho iqtisaadi ah, maxay ahayd? Booqasho maali ah, xoolo ayaa la kala qaadanaya. Marka xalay ugu dambeyn waxaa lagu soo xidhay macal markuu Imaaraadka soo laabmo imisuu la soo helayaa? 3 trilyan Iyo 400,000, 400 milyan oo dollar.
oo lacag la soo hoyanay. Maxay ku bedesheen, sheekh?
Bisafarin waaxid, hal booqasho ah. Waxaad arkaysaa suwarka farxadda suu u farxsanya madaxweynuhu iyo waxa uu wuxuu helay iyo siduu guryaha u daawanayo.
Wuxuu filayay maaha.
Wuxuu filayay maaha. Ta kale wuxuu ku yidhi yarka yare Salmaan, wuxuu marta waa seexataa buu yidhi. Wuxuu ku yidhi: "Maxaa ii weydiisay?" Wuxuu yidhi: "Waxaan markii hore nimiday ma dhisnayn, goorma dhistay?" Waa guryahan, waa guryaha aqaladan, waa wo fakhaamadan.
Un goormaad samaysay?
Goorma samaysa? Economic maaha, waa guryo iyo taawan fi bayaan. Marka wuxuu ku yidhi horta ma seexataa ya.
Ahay.
Marka iyaka wax galayaa ma jirto, maxaa yeelay dhegeyso, lacagtan waxa wuxuu qaatay diyaarad dhan oo shirkada ah. Imika xal waxaa shirkadoonayay shaqaalihii warbaahinta ee Aqalka Cad, waxay leeyihiin waana laga tagay. Waa shaqaalihii warbaahinta.
Hore looma qaadan.
Lama qaadan. Marka ayuu qaatay isagii oo iska wata dad dee Facebook ugu qorayo oo u buuxinayo oo internetkii iyo caalamkii iyo xt iyo mar kasta lagu qoraya.
Saas samaysanaya warbaahinta.
Isagoo bes samaysanaya. Marka waxay waana laga tagay, lalama qaadan. Marka iyaga wax ku noqonaya waddanka ma jirto. Wixii oo dhan waxay soo galaysaa Maraykanka, sidaa imika arki doona insha Allahu tacaala. Jazaak Allah khayr.
Sheekh, jazaak Allah khayr. Sacuudiga lacagahaasi faraha badan ay dhiibahayaan, hubbay inta badan ku gadanayaan oo maalgelin loogu sameynaya waddanka Maraykanka. Waddan hadda ay dagaal kula jiraanna ma jiraan. Maxaa kaloo faa'iida ah oo hadda ugu jira ayaga ay ka helayaan marka?
Horta hubka hubka laga iibinayo ilaa waxaa loo fasaxay in laga iibiyo saddex shay oo adduunka mamnuuc ka ah.
Marka
Diyaaradaha 35 la dhahdo Israa'iil oo qurata yaa haysata, Sacuudiga laga iibinaya lama soo ah. Nuclearkiina la fasaxaya dhanka silmiga laga iibinaya.
Oo shidaalka xagga korontada ah.
Korontada, nabadgelyada.
Ha, nabadgelyada.
Waa loo fasaxaya baa waxaa kaloo laga iibinayaa hubka lidka dheer kax ka dila. Okay, su'aal baa dhalatay cilmi ah. Su'aasha cilmiga dhalatay waxa weeyaan, hubkaas Israa'iil buu ka iibiyey Maraykanku, wuu siiyey maaha, laakiin markii dagaalka qase dhacday uu soo gurmaday haddana hubkii iyadoo ay haysatay maxay kugu difaaci weyday Israa'iil oo dowladda ugu hubka badan Bariga Dhexe oo la dagaalamaysay urur yar ayaa loo soo gurmaday iyadoo hubka intaa leeg haysata? Maxaa ka dhici doona Khaliijka la isweydiiyey? Isagoo markii hore hub badan ka iibiyey bay qoladeena Xuutiyiintu garaaceen Sacuudiga, ay waxba baalada soo tuureen la qabo waaye oo Aramco halis la geliyey. Waxaa la yidhi problemka taa ka weyn baa jirta wey Cabdirasaaqo, waa problemka taa ka weyn. Maxay maanta hubku ama ha ahaado diyaaradahaas ama hubka ha ahaado, wuxuu doona ahaado, muxuu ku xidhan yahay? Wuxuu ku xidhan yahay tiknolojiga loo yaqaano addakaa alistinaaci. Addakaa alistinaaciga maaragtay intelligence-ka.
AI-ga.
Ayaaga waxagee laga maamulaya? Maraykan baa laga maamulaya. Diyaaradda marka aad kicisay waddan ku weerartid waa la joojinaya, bamku ma qarxayba.
Meela lagu ogolaan kuma weerari kartid marka.
Meel aan lagu ogolay ku weerar
Kuma aadi kartid, ha.
Waxa weeyaan waana la paralysis baa laga dhigi karaa, waa la shalal, shaqada waa laga joojin karaa.
Ayagaa samaysteen, wax walba ay ogyihiin.
Halkanay ku haystaan. Walidaalika Maraykanku wuxuu ka cabsoodaa hubkiisu inay laba gacmood ku dhacaan. Wadannadu u yaqaano wadannada ka baxay xeerka.
Wadamada mixwar shar ugu
Cumar shar u bixiyey. Hubku hadduu galo iyo kuway bedelaan. Ninka hadday Iiraan gacanta ku dhigto hubkaas Way bedelaysaa wuxuu isagu yaqaano kale ka dhigaya, liannahu caqliga Iiraan wuxuu noqday caqli horumar warshadeen galay.
u bedelaysa.
Caqliga Carabta kale waa caqli Soo iibsasho galay.
soo iibsasho.
Walidaalika nin Kancaani la oran jiray oo Sacuudi wax qori jiray wuxuu oran jiray: cilmiga ma la soo gataa mise waa la istimbaadaa, waa la beeraa? Wuxuu oran jiray cilmiga marka hore arday baa la noqdaa, laakiin marka dambe dhulkaa lagu beeraa, lama soo gato. Gadashadii way ku jiraan wadannada Carabtu, aqoontii bay soo gadanayaan, warshadii soo gadanayaan. Marka iyuu kula dagaalami doonaa waxa weeyaan, horta marka koowaad hub maxaa loo samaysan jiray Bariga Dhexe? Waxaa loo jiray Israa'iil baa cadow ah. Israa'iil cadow maaha, yaa cadow? Iiraan baa cadow noqotay. Soo gartay maaha? Iiraanna hubkeeda iyadu way samaysataa, waxay haysatana waxay soo qaatana way samaysataa, laakiin wadanadan lagama yaabo inay maaragtay kula dagaalamaan wadana aan la ogolayn, saa kuu sheegay. Laakiin lacagtaa badan inta ugu badan waxa weeyaan shirkaduhu waxay shirkadaha hubka sameeya Iyo shirkadaha diyaaradaha sameeya. Iminka matalan Qatar oo kale waxay iibsatay 200 oo diyaaradood oo Boeing ah maratan waaxida. Markuu madaxweyne Trump ka hadlayay wuxuu yidhi maanta farxad bay u tahay shirkaddii Boeing. Maanta shirkaddii Boeing maanta farxad bay u tahay, ha farxdo. Soo ag fadhiya boqolka yar ah.
Shaqa loo abuuray.
Shaqaa loo abuuray. 200 waxaana ku baxaysa lacag ku dhow 200 bilyan marra waaxida.
4ta sano joogaba intaan bay ka shaqaynayaan.
Intaa ka shaqeynayaan ba 200 diyaarad buu diyaarinayaan waddanka Qadara yar.
Waa tahay.
Marka waa waxa lacagaha laga helay oo ah inay dhaqaalaha Maraykanka sii dhaadhacayay, waxaa laga yaabaa inuu neefsado.
Waxyaaba badan oo ay ogeyn oo laga yaabaa inay jiraan. Intaas waa inta warbaahinta la wadaagay, soo ma? Waa tahay. Dhanka kale haddaanu ka eegno, si adigoo ka dhawaajisay, cadowga koowaad waxay ahayd Israa'iil. Israa'iil lama booqan, lagamana qaybgelin hadda kulamada hadda dhacayay oo cid ka timid iyada ma jirin. Marka calaaqaadkii Israa'iil iyo Maraykanka ma waxbaa iska bedelay mise sidiisii wey weli? Maxay tahay sababta looga tegay?
Okay, horta madaxweyne Trump iyo waxaan kala saaraynaa dowladda Maraykanka ah, waxaan kaloo kala saaraynaa Netanyahu iyo dowladda Israa'iil. Waxaa la dhahdaa camaliyatu tafkiik. Marka la rabo in wax la taxliiliyo, mar quraata lama qaato, waa in la furfuro si aan u fahmi karno wax dhacaya. Dad baa u fahmaya, dadka sadxiga oo siyaasadda ka kor haadiya waxay fahmayaan inay Maraykan iyo Israa'iil isdiideen. Rag badan oo Caraba uun dhegaysanayay taxliilkooda waa la yaabay. Waxay lahaayeen Trump waa geesi, Israa'iil uu iska dhaafay, Carab buu la heshiiyey. Su-aashaasi ma sax ba mise waa qalad? Waa qalad. Maxaa qaladkay tahay? Dowladda Maraykanka iyo dowladda Israa'iil maxaa ka dhexeeya? Xidhiidh istiraatiijiya ka dhexeeya oo ah inay dowladda Maraykanku mas-uul ka tahay amniga Israa'iil. Dowladda Maraykanku inay mas-uul ka tahay amniga Israa'iil. Israa'iil oo la weeraro waxay ka fudud tahay gobol Maraykanka oo lasoo weeraro. Waxa ka dhici doona marka arrintaasi, cilaaqada Israa'iil iyo Maraykanka udhexaysa waa cilaaqo cudwi ah, waa cilaaqaad cudwi ah.
Waa dowladda America oo bariga dhexe ku taal.
Ku taalo. Hada awalan waa intaa la fahmo. Laakiin problemku waxay u dhaxaysaa Netanyahu iyo Trump. Netanyahu wuxuu bartay, wuxuu la soo shaqeeyey afar madaxweyne. Wuxuu iska dhaadhiciyey inuu isagu yahay qofka ugu yaqaana sida loola dhaqmo madaxda Maraykanka. Arrinta labaad, wuxuu iska dhaadhiciyey inuu Maraykanka madaxdooda isagu amro. Marka Trump wuxuu yidhi, dhegeyso Netanyahu, dowladda Israa'iil waa inaan adigana kaa difaacno, Xamaasna ka difaacno, labadiinuba cadow baa ku tihiin. Ya maxaa yeelay waxaad u shaqaynaysaa sidii qof aan caqli lahayn. Waxaad ku leedahay waxaan qorayaa bariga dhexoo dhan siyaasadda dejinaya maanta. Bariga dhexe dib kaa weyn buu ku yidhi, ma dejin karaysaa bariga dhexe, waa inaan kula dejino. Waad ka faa'iidaysanaysaa burburka Carabta ku dhacay, markaabaad xadkii dhaafaysaa. Wuxuu ku yidhi dagaalka Qasa jooji, cuntada waa gasho, uu dhegeysan waaye. Wuxuu ku yidhi war waxaa yeel, uu dhegeysan waaye. Waxaa kala yeel, uu dhegeysan waaye. Walidaalika marka wuxuu isku dayey waxaa dhahda taxjiim, inuu xadeeyo Netanyahu.
Baaqi u diro.
Risaalad inuu diro.
Risaalad.
Taxjiiminaysa. Saddex shay baa markaa la filaya iminka. Number one, in doorasho degdeg ay ka dhacda Maraykanka mubakira.
Israa'iil.
Israa'iil oo keenta inaad u dhaco Netanyahu oo soo celiso qoladii dhexda ee aan wadaadada ahayn ee la shaqayn karaysa sistemka Maraykanka. Taa waa la filayaa. Bay waxaa la filayaa inay doorashadaasi ay dhacdo, laakiin Netanyahu soo noqo, laakiin Netanyahu oo awood badan lahayn xagga hore u maro. Taanoo la filayaa. Mid saddexaadaa la filayaa. Waxaa la filayaa inay qolada midigta fog aad baa loo nacay ee wadaadada ah. Xareedda arday dhacda ayay leeyihiin. Ardaydaasi dowladdu way ka faa'iidaystaan, waxna ma soo gashaan.
Diiniyan waxaa la siiyaa iskuullada lacag badan, laakiin ciidanka ma galaan, cashuurna ma bixiyaan. Arrintaasi waxay ku hor imanaysaa dowlad alxadiisa caqliga ama modern. Waxaa dhahdaa qofku muxuu muwaatin ku yahay? Waa inuu cashuur bixiyo. Cashuur ma bixiyaan. Ya wadaadaan nahay, dowladda Israa'iil baan ilaalinaa bay kuleeyihin oo ducaytaa.
Wadankana waxaa ku maray marka.
Ya.
Wadankana waxaa ku maray amarkiisa taladiisana inay ugu
Waa kuwa iminka 25% bay taagayeen dowladda ku dhex jiraan, laakiin waa 25% paralysis oo wax dhaqaalaha soo gelin waddanka, isla markaasina diidan inay ciidamada galaan. Dowladda Israa'iil maxaa dhaca magaceeda? Waa dowlad ku dhisan ciidanka, dowlatul jeysh baa dhahdaa. Jeyshkana waxaa dhahdaa dowlatul amni, jeyshkuna wuxuu ku dhisan yahay security. Intaaba intii oo dhan baa laga yaabaa. Marka waxaa laga yaabaa inuu Israa'iil waxyaalada loo taxjiimiyo waxaa ka mid ah cadho uu hayo Netanyahu. Aslan ba madaxweynihii horena aad buu u nici jiray shakhsiyadda Netanyahu, kana uu nacaa, laakiin wuxuu Netanyahu uu noqday raqam culus, rabar culus yuu noqday, meelay ka baraan ay leeyihiin ilaa imika. Marka waxaa keentay in la taxjiimiyo.
Waa tahay. Haddii aan u gudubno dhinaca wadahadaladii markuu sameynahayay Qatar markuu joogay iyo markuu joogayba Sacuudiga, waxaa la waxoogoo si brief looga hadlay ama la magac dhibay khilaafka Ukraine iyo Ruushka, dagaalka u dhexeeya, iyo sidoo kale kan Suuriya iyadana sirkeeda waa laga hadlay oo heshiisyo fiican uu la gaaray oo horudhaca, iyo Iiraan. Marka haddaynu Iiraan iyo hadda ku horumarno, bal Suuriya aan dibdhigana iyo Ukraine maxaa ka soo hormari karaya?
Horta siduu uga hadlay Trump wax si cajiib ah arrinta Iiraan. Iiraan waxaa jiray Israa'iil waxay karinaysay in Iiraan la weeraro, waxayna karinaysay in nuclearka Iiraan la weeraro, waxayna ka shaqaysay muddo badan in Iiraan laba shay la sameeyo: in gudaha dad laga kiciyo, mucaarad la kiciyo, oo dowladdii mathalan Libnaan Xisbillah waan daciifinay, الآن جاء دوره ماذا؟
Iiraan.
Saasay Israa'iil ka fikiraysay. Madaxweyne Trump wuxuu yidhi diraasadii think tanku ay keeneen, think tanku ay keeneen, waxaa ka soo baxday Iiraan waa soo akhriyey, cajiib baa ka soo baxday. Waxaa yidhi Iiraan waa dowlad xoog badan awood ahaan, waana dowlad tamaasug leh, isku xidhan, oo wadaadadu waddanka waxay ku hayaan
si ahaan adag.
Suurtagalna maaha inay qarax gudaha ka dhaco iminka. Haddii la weerarana Bariga Dhexe ma nabad galayo, wuu gubanaya Bariga Dhexe. Meeshan maaragtay waxaa loo bixiyey albaqaratu alxaluub.
Meeshaan iska dhaqano.
Albaqaratu alxaluub waa saca caanaha badan leh, maalka badan leh, ma heli doono. Marka maxaa yaallaa baa yidhi Trump. Wuxuu yidhi Sacuudigana uu kala hadlay intuuna isagu yimid 2 bilood ka horna wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan baa Sacuudiga yimid ahayd oo arrimaha lasii dhigay ahayd. Qatarna uu maray, Cumaanna uu tagay. Marka waxaa laga sheekaystay in Iiraan la soo xereeyo oo la aqbalo. Walidaalika shalay toole khudbad uu akhriyey ninka ciidamada Iiraan xukuma, wuxuu yidhi waxaan diyaar u nahay. Horta madaxweynaha hadlay, aad buu u hanjabay, kadib ninkan baa hadlay. Xaqiiqadana waddanka Iiraan boq odayga wadaadka dabadii ciidanka xukuma, gaar ahaan kuwa loo yaqaano ilaalada towradda, alxaras thawri, xaras aljumhuuri, waa wadanada Athawri.
ku duwan yahay. Xarsa thawri way kan ha.
Okay, ma fahatee? Ninka xukuma muxuu yidhi markaa? Wuxuu waxaan diyaar u nahay wada sheekaysi aan xad lahayn, shardi qura leh. Waxaan soo bandhigaynaa nuclearka, miiskan keenna, hala baabiyo, inta nabadda hala reebo, laakiin hal shardi buu leeyahay: in mar quraateed laga qaado cunaqabataynta Iiraan lagu hayo, declaration la sameeyo.
Nuclearka silmigana noola ogolaado.
Taa hadal male buuri, laakiin tani kale fatwa taalaba Ayatollah Khomeini soo saaray uu yidhi nuclear la sameeyo waa xaaraan, samaynta nuclearku Waa xaaraan, maxaa yeelay bini aadamku tirtiraya, islaamkuna ma ogola in bini aadamka la tirtiro.
waa baxaara.
Saa isagu soo saaray qorata fatwa.
Wax badan baa isbedelay marka.
Marka ninkan wuxuu ku leeyahay saas, laakiin Trump wuxuu yidhi waxaan ku xidhaynaa laba shardi. Haddii labadaa shardi aqbali weydo Iiraan, eeg, waa tan su-aashu, Waan ku adkaynaynaa cunaqabataynta. Halkaa maxaa ka baxay? Waan weeraraynaa. Intahat. Ciidan lama isticmaalaya Iiraan. Maaragtay, Sacuudina kala hadlay, Khaliifna kala hadlay, TikTokna kala hadleen. Marka dagaal ma jiro. Arrintaasi Netanyahu way wareerisay. Arrinta labaad wuxuu yidhi Iiraan waa dal muhiim ah oo dhaqan fog leh, xadaarana leh, waddan yaroo maaha shalay abuurmo oo la baabin karo. Arrintaasina Netanyahu way ka welwelisay. Marka waxaa jira waxa la dhahdo, maxaa tidhahdaan marka ninkii naagtu ay xasaawayaan, maxaa la dhahdaa, ay is maaragtay Waxaa la dhahdaa shukaansi siyaasadeed.
Shukaansi. Ah, okay.
Iiraan ciwaanka waan siin karnaa iyo Maraykanka waxaa dhex maray iminka shukaansi siyaasadeed oo ka hadlisiiyey ninkii ciidanka ugu sarreeyey iyo oo magaca ku hadlaya wadaadka iyo madaxweynihii inuu yaro kululaa, isagoo muujinaya hadal kulul oo annaka haddiina la dhegeysan waayo waa meesha
Qabka dowladdu muujinayay.
Ninkan baa si fiican u hadlay arrintaas. Marka Iiraan waxa weeyaan wuu dhammaaday in dagaalkii in la weeraro Maraykanka kuma jiro weerarkii.
Comment fiican uu ka bixinayay.
Waana ta keentay weyaan inuu Maraykanku la heshiiyo Xuutiyiinta isagoo la tashan Israa'iil, lianna wuxuu ogaaday Xuutiyiintu inay hayaan hub badan oon la burburin karayn, uu la heshiiyey. Walidaalika waxaa la dhahdaa dowladda Maraykanka waxaa dhahdaa siyaasadda ah Amriika taxtarimu alaqwiyaa, Maraykanku wuxuu ixtiraamaa ninkii awood leeyahay. Amriika ma taxtarim aducafaa, nin itaal yar Ma ixtiraamto.
Ha, ma ixtiraam.
Bal siyaasatu taquumu calaa dalik, waxay siyaasaddu ku taagan tahay alqawiyu yuxtaram, ninka xoog leh waa la ixtiraami, ninka aan xoog lahayna ya waa loo yeedhini.
xukm Qaanuun alghaaba ka jira.
Wuxuu yeelayo waa loo yeedhaya.
Okay. Shaqi khilaafaadkaas ta Ukraine waanu imanaynaa iyada naftirkeeda, wadahadallada hadda maanta ka furmahayaan Turkiga, wixii ka soo baxay waynu arki doonaa. Gaza oo dagaalkii ugu ba'naa uu ka socdo, dadka ugu badan ay ku dhammaanayaan, lama soo hadal qaadin. Marka mise hoosaa looga hadlay mise gebi ahaanba saasaa lagu ignore gareeyay?
Horta wadanadan Carabta ah waxaa la yidhahdaa waa wadano wadiifiyiina. Wadiif waa dowlado shaqo loo dhiibay. Sacuudigu wuxuu hayay malafka feelka Suuriya iyo Iiraan, Sacuudiga mas-uulka ah. Feelka Gaza iyo Falastiinna waxaa ka haya Qatar.
Qatar.
Feelka Suudaan iyo Pakistan iyo Hindiya iyo waxaasina waa Imaaraadka. Saa baasho Way qaybsan tahay.
way qoysan tahay.
Okay, dowladda Sacuudigu waxay isku dayday inay feelka gasho Ukraine iyo Ruushka mar Waxaa lagu yidhi arrinta way kaa culus tahay, ka baxa arrinta, Erdogan baa galaya, waa arrin kaa sarreysa weeyaan.
Ruushka, ha.
Feelka waa feel ka xoog badan.
Kulama eka.
Waa kuma eka adiga. Okay, way fahantay markaas, way ka baxday arrinta. Markaa Gaza waa lagaga hadlay meesha la dhahdo Sacuudiya, laakiin si yaroo fudud baa looga hadlay. Laakiin markii la yimiday magaalada Dooxa ee caasimadda Qatar, ninka madaxweynaha Trump iyo odayga meesha inanka yaree meesha xakuma in la dhahdo Tamiim waxay isla galeen qol 2 saacadood baa albaabadu xidhnaayeen.
Keligood.
Keligood. Wasiiradii oo iska jooga meel baa la sawirayey, wasiiradii Maraykanka iyo kuwii Qatar.
Oo shirka qayb ka ahayn.
Ma gelin. 2 saaco 90% waxaa laga hadlayay Gaza iyo Falastiin. Ninka u qaabilsan kanaadka Aljaziira ee la dhahda Kabiir Albaaxisiin, markii ay ka soo baxeen labadii nidi ay fadhiisteen meeshii heshiiska lagu kala gelayay, waxay soo fadhiisteen iyaga oo wejigu madow yahay, aan qoslayna. Ninkaasi wuxuu yidhi wejigooga waxaa ka muuqda in laysa soo waafaqin.
La heshiin waaye.
La heshiin waaye, laakiin waqtigaa inoo sheegi doono. Waa nink anu markii ay soo fadhiisteen meesha waan daawanayay, waxaa idhi wejigu maanta ma fiicno labada ninba. Hadalkii aan idhi buu ninkii yidhi nafsi tacliil.
War body language kala akhrin karaya.
Waa la akhrin karaa. Okay, markii dambeyto wuxuu ka hadlay boqorka ama amiirka Qatari Wax saacadda markaan dib u intaan dib u soo saaraan qabtay saacaddii. Wuxuu hadlay 50 second, daqiiqad ma buuxin.
Oo Gaza ah?
Mayaha.
Ha, gebigiisaba.
Gebigiisaba. Waxaan u mahadnaqayaa imashada madaxweynaha, soo dhow baan leeyahay, shukran, oo iska dhibay. Kana wuxuu hadlay 2 daqiiqa wax ku dhow. Trumpna isagaa ka hadlay. Marka waxaan ka hadal Koreania, waxaan ka hadalnay Iiraan, waxaan kastuu sheegay, Gaza ma sheegay. Gaza markaa siyaasiyan maxaa loo bixiyo taqaana? Waxaa loo bixiyey alqadiyatu alxaadira alghaa'iba, qadiyadda dhan ee ugu xuduur badnayd, laakiin Meesha ka maqlay.
meesha ka maqnay.
Soo ma fahmin?
Si fiican.
Okay, maad markaa saas qadiyadda markaa Gaza maxaa looga hadli waayey si declaration ah? Waxa weeya ninka la dhahdo ergeyga gaarka ah Witkoff, ninka dhahdee u qaabilsan arrimaha maaragtay Bariga Dhexe, shaqo weyn buu qabto isaguna.
Bariga Dhexe.
Labadan saac ay halka ku jiraan wuxuu la shirayey 2 saacoo lamida, wuxuu la shirayey dadkii loo yaqaanay caa'ilaadkii laga xidhnaa Israa'iil ka yimid, yaa isna shir kula jiray. Okay, Xamaasna horuu la shiray, shir dheer buu la qaatay. Waa markii ugu horreysay ay dhex marto dowladda Maraykanka iyo Xamaas heshiis shir wadahadal toos ah oo loo dhexay. Soo garan?
Si fiican.
Arrintaas waxa weeyaan waxaa dhammaaday. Wuxuu yidhi Trump waraysi lala yeeshay, Xamaas waa dad fiican oo la sheekaysan karo, laakiin waxay sameeyeen 7dii Oktoobar baa wax laga naxaa. Meesha uu yimid bala socota, waa dad fiican oo lala sheekaysan karo, laakiin wixii ay sameeyeen 7dii Oktoobar baa wax laga naxaa.
Israa'iiliinta waa qancinaya.
Marka ha waa Dhex buu yimid.
Dhinacan uu balance garaynaya.
Ha, dhexdan maxaa keenay? Boler baa keenoo yidhi waa dad lala sheekaysan karo, bini aadan oo caqli badan weliba mar hore. Okay.
Waa noola kala sheekeeya camal.
Waa loo kala marka waxa la yidhaahdo siyaasaddu, waxa la yidhaahdo cadow abadi ah, qofku waa terror abadi ah ma jirto, mana jiro. Qofku waa saaxiib abadi ana Ma jirto.
ma jirto.
Waa qureecaad cunaysa maanta, no, maanta waxaan rabaa inaan beed ku quraacdo, inaan laho cuno, canjeero cuno, saa u kala dooranaysid weeraradu dadtooday maanta ku jirtaa. Marka arrintaasi Gaza waa laga hadlay, laakiin waa laisku waafaqi waayey arrinta Israa'iil daraaddeedna dib baa loogu dhigay. Marka laakiin wuxuu yidhi Trump hadal cajiiba jira, dadkeena u fiirsana, waxaad maqli doontiin war yaab badan oo naga yaabiya, argagaxna baa wata. Marka warkaa waa la sugaya.
Waynu sugaynaa warkaas. Waa tahay. Waxaan kusoo gabagabeynaynaa waddanka ugu faa'iidada badnaa haddii la wada eego waxay u muuqataa inuu ahaa waddanka Syria iyo maaragtay madaxweynaheeda Axmed Asharci. Marka cunaqabateyntiina waa laga qaaday oo maaragtay waan amriyaa buu yidhi madaxweynihina, dee si toos buu oola kulmayba in muddo ah oo aanay weli ka dhicin. Marka yaa ka dambeeyey? Suuriya maxay ka faa'iideysaa? Wadamadii ka dambeeyeyna maxay ka faa'iidaan iyaguna iyo Maraykankuba?
Horta shan meelood baan ka eegnaa, soo koobayna. Sawirka markay isa salaamayaan labada nin, Axmed Sharci iyo Trump, Waxaa lasoo barbardhigay meelaha qaar Maxamed Algolaani marka magaciisu ahaa 10 sano ka hor, 5 sano ka hor, oo ninka war ka keena meesha uu joogo $5 milyan uu qaadanayay.
Trump. Wanted buu ahaa.
Ma raba loo sawir, lasoo dhigay isagoo muutuu korsan. Nin baa ku wada xagga dambe uu laakiin waxaa lasoo dhigay markaas wuxuu ahaa madluub dowliyan. Maraykanku wuxuu dul dhigay madaxiisa shan qofka keena, ma isaga, qofka war ka keena 5 malyan uu qaadanaya. Iyo maanta oo madaxweynuhu salaamay Trump, xabadda hagga ay dhig.
Waa taariikh.
Waa taariikh weeyaan. Midda labaad, markii la weydiiyey Trump ka warran laga yidhi, wuxuu yidhi waa inan dhalinyaro ah. Marka uu ka helaya qofku markuu dhalinyaro yahay, wuxuu yidhi wasiima, qurux badan. Hadalladaas kuma jiji marka siyaasadda wasiim ah, indhihiisa waxaa ka soo baxay buu yidhi amal, rajo ayaa ka soo baxay buu yidhi, waa hogaamiye.
Tough guy buu yidhi weliba. Nin adag wey.
Adag weya, mustaqbal buuna leeyahay isaga iyo mara. Taana halka ay dhigeeda waa mid labaad, soo maha? Mid saddexaad waa arrinta Suuriya ka dhacday. Suuriya waxaa ka dhacday arrin weyn oo muhiima oo ah in markii uu yimiday Axmed Asharci waxaa hor yimiday dhowr arrimood oo waaweyn oo inuu wax ka qabta ahayd. U wada xaliyey. Wuxuu ku xaliyey siyaasad adag qaar, qaarna siyaasad jilicsan, taas oo soo saartay inuu laba shay haysto ninka Axmed Sharci. Number one, muxuu haystaa? Awood, hub badan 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 buu haystaa. Ima inuu ku noqdo buurtii uu jabhad noqdo, iyo ima inuu Maraykanka Suuriya xakumo. Suuriyana hadday burburto Israa'iil ma ficno, hadday awood badan yeelatana Israa'iil ma ficno. Labadoo laga cabsanaya. Marka waa in meel dhex lagu hayo, meel ayna burburin, awood badan ay yeelin.
Istaraatiijiyad baa ka gashay markaad.
Marka taasina way keentay. Arrinta labaad ee la ogaaday wax weeyaan, wuxuu samaystay shaarica dadka suuqa joogay way jecel yihiin. Waxaa la isweydiiyey hogaamiyaha wadanada Carabta ee Muslimka loogu jecel yahay iminka waayo, siduu Erdogan ahaan jiray 7 sano ka hor buu yahay, xoogaa loo jecel yahay. Taasina waa midda saddexaad. Arrinta afraad waxa weeyaan, dad fara badan waxay isweydiinayaan Axmed Sharcigu ma nin saxa mise waa nin qalday? Ma sida aan u ahaa wadaad uu tatawuray, evolution buu sameeyey, uu isasaxay, wadaadnimo wuxuu noqday fiican oo dee caqli buu wax ku daray, walidu iska tagay. Ma saasaa mise ninka inta meel la geliyaa lasoo bedelo Axmed Sharcigan baa la keenay? Qiraa'adan rag baa qabaa, rag baa le Axmed Sharci waa Axmed Sharci la sameeyey.
Kaa naqaani ma aha.
Kaa naqaani maaha. Doctor Maxamed Saliim Alcawa, mufakir Masri ah oo faqiih qaanuuni ah, meel dhowto la wareysanaya wuxuu yidhi ninkii shalay toole wareersanaa yaa maanta wareerkii ka baaba'ay, ani way mari weydee waqtigaana tusi doonaa. Wuxuu yidhi cilaaqada fiican uu la yeeshay Khaliijka iyo Maraykanka waxaa ku xigi doonta cilaaqa fiican oo Israa'iil la yeelanay. Soo ma garan?
Afar Ibrahim Accord-kii baa loo meeldayayaa macnaha loo
Ah, marka tashanaada ugu dambeysa waxa weeyaan, iyadana arrinta muhiimka waxa weeyaan, Suuriya waa waddan mucaqada weeyaan. Suuriya waxaa la dhahdaa waa dalka isku xidha Carabta mashriqa iyo Carabta maqribka. Suuriya waa meel istiraatiijiya oo hadday burburto Carab oo dhan burburayaan. Waa in la ilaaliyo. Ilaalinta Suuriya waxay gashay Axmed Sharci. Okay, yaa ka shaqeeyey markaa arrimaha markii la akhriyay waxaa la sameeyay? Yaa ka shaqeeyey markaa Axmed Sharci inuu la kulmo maaragtay Trump? Waxaa ka shaqeeyey mukhaabaraadka Maraykanka. Waxaa laakiin la adeegsaday dowladda Sacuudiga. Sababaynu macnayno maaha dowladda Sacuudiga Yaa ka amba Turkiya ka dambeeyey maaha.
Yaa ka dambeeyey?
Isagu wuxuu yidhi madaxweyne Trump waa nin aad wax u yaqaana. Wuxuu yidhi waxaa ila soo hadlay saaxiibkay Trump, saaxiibkay Erdogan, oo igala hadlay inaan la kulmo, waa soo dhaweeyo arrintaas. Markuu Sacuudiga tagayna waxaa yidhi waxaa igala hadlay Maxamed Bin Salmaan, shalayna waxaa ila hadlay Erdogan, waan soo dhameeyey, waan soo dhaweeyey, waan ka qaadaynaa cunaqabataynta.
bin Salmaan.
Su'aal baa la isweydiiyey, cunaqabatayntaan ka qaadee muu iman doonaa shirka magaalada? Su'aal kalea la isweydiiyey, waxaa yidhi markuu yimaado ma isa salaami doonaan sarajoog mise wada fadhiisan doonaa? Markii Trump la weydiiyey waxaa yidhi sideed hadday dimuqraadku joogi lahayn waxay odhan lahayn hasira salaanno hadhowta ma kalena ceebaynta. Wuxuu yidhi maxaa ku jira, waan la fadhiisanaa. Shuruud baan u sheegnaa, shan shardi buu u sheegay. Shanta shardi u sheegay laba shardi kamuu jawaabin. Waxaa ka mid inuu Israa'iil cilaaqada yeesho, kamuu jawaabin taas, iyo inuu dadka la dagaalamayay la xureeyay waddanka ee Carabta ah inuu waddanka ka saaro Allah soo maha, iyo inuu mujaahidiinta Falastiinta ah
Wadanka ka saaro.
uu waddanka saaro. Intaa midda kama jawaabin, laakiin labadii kale uu ka jawaabay oo laba kaloo iska caadi ah. Marka ninka waxa weeyaan dadku waxay isweydiinayaan Axmed Asharci ninka waad aragtay soo maha?
Ha.
Ninkii yidhi malaha waa lasoo bedelay Saliim Alcawa. Qaar kale waxay leeyihiin may, waa iskuulkii Erdogan.
Wuxuu ku dhaqmaa waxa dhahdo albaragmatiya siyaasiya, alwaaqiciya siyaasiya. Iskuulkaa buu qaatay. Wuxuu leeyahay Suuriya awalan. Aniga qadiyadda Falastiin qalbiga waan kala jiraa, laakiin way dhibaysaa haddaan israaciyo.
Qadiyadeeda muhiim ah.
Suuriya muhiim ah. Markay Suuriya dhisata kadib waan ka hadli karnaa markaas, laakiin Suuriya awalan, ummadayda awalan, dhulkayga awalan, danahayga awalan. Okay, su'aal bay isweydiiyeen ragga mufakiriinta waaweyn ee Carabta. Waxay dhahdeen Suuriya waxa ku meersan, Suuriya awalan may dhici karaysaa?
Maya.
Suuriya waxay kula jirtaa juqraafi. Juqraafigaasi hadduu haziil yahay, adna haziil baad ahaanaysaa, daciif ahaanaysaa. Hadduu juqraafiga dhisan yahayna, adna waa dhismaysaa. Marka waxaa la dhahdaa Misra awalan, Suuriya awalan, Sacuudiya awalan, Khaliija bariga dhexe kama jirto, waa la isku wada xidhan yahay.
Xisbiga Khaliijku kusoo biiray adigu.
Wadaadkii ma maqashay?
Okay.
Wadaadkii ma maqashay? Waa hada ma ficnin wadaadkaaga. Wadaadka maaragtay nin baa meel qabtaa yidhi, salaad isagoo jira wuu cabaaday wadaadkii. Imaamkii wuxuu yidhi ilaa gadaal baa las haystaa buu yidhi, ilaa gadaal Waa las haystaa buu yidhi, iska sabir.
waa is barakaysanaa.
Marka ilaa gadaal Jazaaka Allah khayr.
waa isku dhibaya. Jazaaka Allah shaqana, aad baad u mahadsantahay.
Haddaan mudan insha Allahu tacaala, jazaaka Allah.